Cali Xoosh oo aan Garowe iman karini Xamar warqad ka soo qoray, yacni inayan suurtagal ahayn, shaqaynaynin, qof waliba waa ogyahay. Adeerow, siyaasad madhalaysa oo Xamar ka timi ma anfacdo maanta meesha la yidhahda Laascaanood iyo meella Soomaaliba ma anfacdo. Run ahaantii, inta aan waraysanayay ama aan raadinaya war, weli maan maqalin isimada oo arrintan iyada ah ka shiray. Waxaanan runtii ku bogaadinaya ama kula talinaya isimada, fadhi dambe iyo eegasho dambe oo lasii eegtaa ma leh, oy sabab tahay wakti ma hadhin. Salaan ka bacdi, marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay, urkutaallo badanna igu abuurtay siyaab waxa ka soconaya hadda meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo run ahaantii aad moodo arrin aad iyo aad rag u soo degeen, ka shaqeeyeen, rabaan in ay dab ka shidaan magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo, oo beelo walaalihii ay wada degaan, laakiin ilaa iyo imika aan waxba wada samaysan oo waxay isku ogol yihiin ama maamul isku ogol yihiin aan weli samaysanin. Hawshaasina runtii waa hawl laga soo dejiyey oo lagaga soo fakeray meesha la yidhaahdo Muqdisho. Wax shaqaynayana runtii inaanay ahayn waa la arkaa, ummadda Soomaaliyeedna waa aragtaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado. Waxay la tahay maamulka ka dhisan meesha la yidhahdo Xamar, hadday riyad dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahaayeene wanaag buu u fali lahaa ama u samayn lahaa, laakiin waxa ka taagan oo dadka reer Xamar maanta ay yihiin dad aan noolayn wada dhimanna, waxay la tahay yuu wax u qaban lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxa maanta Laascaanood ka taaganina wax indhaha laga sii eegan karayo runtii ma aha. Foosto Xamar laga soo riixay baa la keenay Laascaanood, la doonaya in lagu qarxiyo si ay u saamayso deganaanshaha dadku ay ku haystaan Somaliland, Khaatumo iyo Puntland. Ku ekaan mayso, way sii dhaafaysaa run ahaantii. Galmudug bay u guuraysaa, ilaa iyo Kismaayo ayay gelaysaa, waayo Soomaalidu waa isku dan, waa isku ujeedo, waa isku aragti, doon bay wada saaran tahay, ama waa wada degayaan ama waa wada badbaadayaan. Marka marxaladda haddeer ka taagan waxaan arkaa marxalad lagu sii jiri karo inaanay ahayn, awalan. Taaniyan, waxaan runtii qabaa waraaqda ay soo saareen isimada, muxuu ahaaye, Warsangeli, guud ahaan Maxamuud Harti, isimadooda badideedu, inta timi iyo inta aan iman labadaba waanu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa inta timina dan unbay u aragtay, laakiin xilli aanay bislayn ayay yimaadeen hawsha in wax la wada samaysto ama wax laysku darsado. Kuwa diidayna, kuwa aan imanina waxay u arkeen xilligii inaanay gaadhin. Marka labada qoloba aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya. Waxaana leeyahay inuu caqligu shaqeeyo, xilli hadeerta wax la wada samaysto inaanay gaadhin oo aad moodo in degdeg ku jiro yay u eg tahay. Waxaana leeyahay haddii aad degdegto, waxa weeyaan wax badan baad qaldaysaa, waxay keentaa dib u dhac bay keentaa. More haste, less speed baa yidhaahdaan qolooyinka dhulka qurbuhu jooga yay yidhaahdaan, ama reer galbeedku yidhahdaan, more haste, less speed. Degdegsiiyaha faraha badani wuxuu keenaa gaabis, waayo waxbaad qaldaysaa. Marka anigu waxaan arkaa tii inaynu hadda ku jirno, iyadoo iskaba soo dhowaan lahayd, degdeg ku jira maamulka hadda gacanta ku haya Laascaanood aawadeed, oo aad moodo dono iyaga yacni gaar u ah inay ka arkeen hawshan in la qabto. Waxayna taasi keenaysaa runtii isku dhac iyo dib u dhac, labadaba way keenaysaa. Isku dhac dadkii wax wada samaystay, ama Khaatuma ha ahaato, ama muxuu ahaayey ehelka kale usoo hiiliyey ha ahaato, ama cidda danaynaysay deganaanshaha iyo wax wada lahaanshaha iyo xasiloonida iyo isku haynta Soomaaliyeed ha ahaato, cid walba waa ay saamaynaysaa. Marka waxaan leeyahay inuu caqligu shaqeeyo yaa loo baahan yahay. Dadkan hadda SSC Khaatumana ahdi bay samaysteen, hadigaasina inuu gaadhigareeyo oo wado oo ku toosiyo waddada saxdaa baa loo baahan yahay.
Adeerow, siyaasad madhalaysa oo Xamar ka timi ma anfacdo maanta meesha la yidhahda Laascaanood iyo meella Soomaaliba ma anfacdo run ahaantii. Xamar baanay anficin oo ay anfici weyday in markaa loo soo xawilo meel kale waa uun dib u dhac hor leh iyo dhib hor leh. Marka waxaan leeyahay hawshaa in laga waantoobo.
Waayahay, maanta siyaasiyiin iyo musharaxiin u taagan xilka hogaanka SSC Khaatumo way hadleen, waxayna kasoo horjeesteen sida ay hadda xukuumadda Khaatumo wax u wado. Arrintan waxay muujinaysaa inuu jiro khilaaf, adiguna waxaad ka tala bixinaysa waa khilaafkaasi. Marka maxaa xalku ku jira? Yaa qaadan kara door la isugu soo dhaweyn kara aragtiyaha?
Runtii hadalka ay hadleen anigu waxaanun dhegaystay madaxweyne ku-xigeenka Khaatumaan dhegaystay, Maxamed Shiinaan dhegaystay, si dadnimo iyo karaamo iyo nixitaan aag ah buuna u hadlay, waana ku bogaadinayaa run ahaantii. Inta kalena waxaan dareensanahay inay hadleen, hadalkoodana iyagana waan dhegaysanaya, waana soo dhoweynaya. Dadka loo doonaya maanta run ahaantii inay dalkan u kacaan oo badbaadiyaan, nasiib darro waxaa ah kelmadihii ama lagu bartay Xamar in lagaga hadlo badbaade iyo yacni in maanta aan ka hadlayno in la badbaadiyo meesha la yidhahdo Khaatumo waa nasiib darro run ahaantii. Marka waxaan u arkaa doorkii isimada ayaa meesha ka maqan run ahaantii. Inay hadlaan bay ahayd, inay mowqifkooda siyaasadeed caddeeyaan bay ahayd, inay isu tagaanoo shir degdega galaan bay ahayd. Meeshiina anigu ma arko ilaa iyo iminka, mana maqal inta aan waraysanayay ama aan raadinaya war, weli maan maqalin isimada oo arrintan iyada ah ka shiray. Waxaanan runtii ku bogaadinaya ama kula talinaya isimada, fadhi dambe iyo eegasho dambe oo lasii eegtaa ma leh, oo sabab tahay wakti ma hadhin. Waxaanad moodaa playbookii laga ciyaari jiray meesha la yidhahda Jabuuti iyo Xamar in la keenay maanta meesha la yidhahda Laascaanood. Adeelow, blueprintkaas laga meelaha kale laga isticmaalaa inama dhaqo, meel laynooma wado. Waa bil saddex, bil saddexna gurigaaga waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Marka waxaan leeyahay ismadu fadhiga ha ka kaceen, mowqifkooda siyaasadeed iyo aragtidooda ay ku badbaadinayaan maamulkoodan curdunka ah waa inay la yimaadaan.
Waayahay, waxaa iyaguna arrimahani si u saameynayaan Puntland oo ka hadashay oo leh gobolka Sanaag iyo Highland arrintaas ergo ka socotaa ma tegi karto Laascaanood. Dhowaan shir ku qabsoomi lahaa la hor istaagay, inkastoo ismadu hormuud ka ahaayeen, dowladduna cadaadis badan waday. Puntland iyo Khaatumo waa sii kala fogaanayaan baa laleeyahay. Ma mudan tahay xilligan in labada dhinac kala fogaadaan?
Runtii Puntland iyo Khaatumo waxaa la yidhi uurjiif hooyadii ku gowracan. Puntland iyo meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo waa isku gowracan yihiin. Waxay isugu gowracan yihiin dhiig bay isugu gowracan yihiin, wada dhalashay isugu gowracan yihiin, ood wadaag bay yihiin, isku dhaqan weeye, isku dad weeye, meel bay ku wada ururayaan. Marka haba yaraata hase badnaatee, xiisad loo baahan yahay runtii in laga alooso oo laga dhex kalluumaystaa oo Xasan iyo muxuu ahaa dowladda federaalku ay ka dhex kalluumaystaan runtii ma taallo. Cali Xoosh warqaduu soo qoray oo uu lahaa guddi baan u qabanayaa meesha la yidhaahda shirka inay hogaamiyaan, absolutely waa qalad weeye. Observers way ka noqon karaan, goobjoogayaal waa ka noqon karaan, laakiin inay hogaamiyaan guddi Cali Xoosh oo aan Garowe iman karini Xamar warqad ka soo qoray, yacni inayan suurtagal ahayn, shaqaynaynin, qof waliba waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay xilli maanta hartigii ama Daaroodkii wax wada samaystay ee wada xoraystay Laascaanood maanta ay iyaga la isku diro oo dhib nin kale iyo deegaan kale taallaa la keeno waa qalad. Aragtideedana in la yeesho ayaa loo baahan yahay. Weliba jamaahiirta inay yeeshaan baa loo baahan yahay, qalasyadu inay yeeshaan rag iyo dumar baa loo baahan yahay. Inaan loo baahnayn maanta in dab laga shida meeshana waa aragti muuqata oo taagan.
Waayahay, madaxweynaha Puntland isagoo arrinta uu ka hadlay, si uu uga hadlay see kugu muuqatay, maadaama aad Puntland kasoo shaqeyso, madaxweyne ku-xigeen kasoo hayd?
Runtii waxaan arkaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadal caray, yani cara ka muuqato. Qofka markuu cadhoodana waxyaabo badan oo aan munaasib ahayn baa ka yimaada. Marka sida dad iga horreeyey bay yidhaahdeen, siyaabo badan oo ka wanaagsanaa madaxweynuhu inuu u hadlo yaa jirtay, laakiin waxaan hadalka ku soo koobaya, hadal caro uun buu ahaa. U malayn maayo hadal yani haatan dadka waa wada dhashay ama wax wada samaystay ama wax wada xoreeyey yani wax yeeli kara ama kala durkin kara, kala kaxayn kara runtii ma ahayn. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, cadhada maanta ama hadalka aad ku tidhi meesha la yidhaahdo Laascaanood, Xamar baa lahayd, yaanu kaa soo ka dhicin hadalka. Xamar wixii la odhanaya ha la yidhahdo, because iyagaa soo jiiday, iyagaa keenay meesha. Marka madaxweynaha tiisa waxba kusii tiigaali maayo. Siyaabo kale oo ka badan oo ka wanaagsan bay ahayd inuu u hadlo, taasna may dhicin ilaa iyo iminka.